Viladii baa laguu soo dhaweynayaa, madaxweynihii waxa weeye dhaawacaagii buu daweynayaa, Qaramadii Midoobay baa ra-iisul wasaarihii milafkaaga geeyey. Maxaa ka rabtay marka? Xasan Sheekh Maxamed ma waxaa ka rabtay inuu Gooja Cadda yimaado, xabadda ka liso, dhaca dhaca dhac? Maxaa ka rabtay? Masaajidku kasoo qunuuday, shir jaraa'id buu qabto, Muuse waa gardaran tahay buu yidhi, milafkaayo golaha ammaanku geeyey. Ra-iisul wasaare Xamse waa adiga ku haya marxuumo, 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 adu madalo ra-iisul wasaaraha la dhaafay baa tahay. Sii sheergareeya. Dhulbahantii maalintuu halka kaa bilaabay oo keligii ahaa, si fiican baa wax ugu socdeen, si fiican. Maalin kasta iyaga offensive ahaa oo weerarka qaadayay, guuleena gaaraya. Maanta Dhulbahanta defense buu ku jiraa, in iyaga lasoo weeraro maayo, xumo weeraraan. Ciidamadii meeshaa tegey, maxay tahay sababtu? Commandkii baa lagala wareegay, taliskiyaa fadhiya nin Dhulbahanta ah oo taliya ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta ahaa, haddana kusimaa taliyaa uu Deni ka dhigtay, oo Deni adeeg iyo mushaar ka qaata oo amarkiisa ku shaqeeya, oo Shoodho la dhaho baa Laascaanood loo soo fariisiiyey. Wax allaalaya waxay Dhulbahanta isu keenaan, berri waa inaan weerar galno. Habeenkii buu Deni la hadlayaa, jooji buu leeyahay. Maalintii halkii la weerari lahaa waa la nasanaa, maalintii ku xigtay Somaliland baa weerar ah. Ordayga, hogaankiina la wareega, taliskiina la wareega, haddaa rabtaan inaa horumar meeshaa ka samaysaan. Aniga hadda Shiino Culay ah, nin Warsangeliya Gaashaanbuura oo Cumaraan ahay. Dagaalkii doraad dhacay sagaal khasaare baan ka jiitay. War murtiyeedka halkaa idinka muuqda waxaa soo saaray golaha sare ee SSC oo maanta ku shiray magaalada Laascaanood. Waxa Ilaahay xamdigii ah ugu dambayntii Dhulbahanta inuu ku baraarugay dadka halgankooda majar habaabinayay, munaafaqada kula dhex jiray, isla markaasna ujeedkoodu ahaa inay ummadda Soomaaliyeed mid mid madaxa Dhulbahanta ugu geliyaan, iyadoo maanta garaadadii intay shireen si rasmi ah u raaligeliyey dowladii federaalka. Madaxweyne Xasan Shiikhow, ra-iisul wasaare Xamsow, naga raalli ah uu yidhi. Alla maxaa dad qalbadu jabaysaa! Alla maxaa war murtiyeedka halkaa idinka muuqda uu dad xabad lala dhacay oo dhimbili la naareed ku yahay. Mayd ba halkaa iga muuqdo, waa kuma talo madani baa iga jiida culusa, wuxuu yahay baa iga jiida. Sii share gareeya, nacallaa shaytaan ku yaale. Barteeda Facebook follow soo dhaha, wixii aragtidiina ana qaybta commentiga ku cabira. War murtiyeedka waa soo akhrideen. Nuxurkiisu wuxuu ahaa in ay golaha dhaqanka ama garaadada beesha Dhulbahante oo maanta shiray ay si rasmi ah uga raaligelinayaan dowladda federaalka hadalkii ahaa waxay dowladda federaalku raali ka tahay duqeynta Somaliland ay Laascaanood ku hayso. Sidoo kale odayaashu waxay uga mahad celiyeen dowladda federaalka siday halgankooda u garab istaagtay, dhaawacyada ugu daweyso iyo sidii meeqaamka iyo milgaha lahaa ee magaalada Muqdisho garaadada ugu soo dhaweysay. Wax badan baan halka ka hadlay, laakiin Ilaahay xamdigii maanta halgankii hadduu marayaa halkaa rabay. Dhulbahante halka kor iyo hoos waa uga sheegay. Waxaa la yidhi nin weyn iyo umushu se wuxu og yihiin waxuma sheegaan. War idinku hal cadow baa leedihiin. War cadowgaasi waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, isaga iska celiya, waxaa rabtaan iska dhaha, adduunyada saa rabtaan ugu ciqaaba, laakiin cadow kale yaa la idiin samayn. Hal furin baa idinku furan, in 10 furimood laydinku furo dan idinkuma jirto. Haddii Shiino Cule ee cid ishayaan, haddii Deni uu cid jecel yahay ama cid necab yahay, shaqadiina idinka maha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa maanta garab uga baahan tihiin. Halgan xaqaa ku jirtaan, calankaa buluuggaa u dhimanaysaan, midnimadii baa u taagan tihiin. Ciddii maanta idin taageerta tafadal, shukran dhahaya. Ciddii idinka gaabsata aragtaan xataa, war afkiina iyo adinkiina maxaa ku dhaha ka ammaan hesho. Lama qaadan halgankii, laba qolaa la wareegay. Waxaa la wareegay Deni oo dowladda federaalka ishayaan iyo inama yuutabara ah oo iyagu views ku raadsanaya wixii oo dhan bababababa dantooda ugu weynay intaa tahay. Aniga dadaa waxay dhahaan war intii xaq ahayd waa tiraahdaa, Muuse waa cambaaraysaa, sida wuxuu u jiraan waa sheegtaa, maxaa intaa lagaaga cabanayaa? Waxaa la iga cabanayaa sida dadkaas rabaan. Dee uma hadlo, umana hadli karo, damiirkayga iyo diinteedana ima ogola. Cali Harti baa caawa casheeyey dadkaas rabaan. Cali Harti baa caawa casheeyey. Cabsi cabsi, nimankii Urur Soomaaliya waxaan ku dhignay ma aragteen? Maxaan ku yidhahdaa Ismaaciil Horar ba xagga waxloo waxyaabo noocaasaa la rabaa. De waxaana ma oran karo baa idhi. Waxaan rabnaa realityga dhabta ah, waaqiciga meesha yaalla inaan ka hadalno, inaan siyaasadii falanqayno, miisaano dadka, maxaa ku yidhahdaa, aanan cadow kale u samaynin, ummadda aanan ku dirin. Hadda Ilaahan kugu dhaashay, ninka Muuse Biixi iyo rajiimkiisa ay sayaan, waxaan maqli jiray kan yar iga qabo, kan weyn igu soo daa. Urur Samaale iyo Hawiye iyo muxuu cadowga uga dhiganayaa? Halgankaa maanta waxa ayaan darro ugu filan Muuse Biixi oo shalay Gabadhii Hawiye ee kasoo barakacda, kasoo qaxday Yaman, dekeda Berbera ka celinayay oo Yamaniyiinta soo dejinayay, oo Mrs Wall shalay u diidanaa inay ka degto, oo labada jeer kasoo celinayay garoonka Hargeysa, oo Soomaali midnimadeeda aan ogolayn, oo ka goostay, oo Hawiyaba qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo waxaanan aqoon u yaqaana, maanta inuu dowladdii federaalka iyo ummadii Hawiye uu inoo ka dheereeyey. Muuse siyaasadiisii ma bedelin, Hawiye ma raaligelin, midnimadii Soomaaliyeed baa yeelay ma oran, halkiisii buu taagan yahay. Laakiin innagii baa waxaa noqonay dad afqurmuunayaala oo ummadii Hawiye caayaya, ummadii Soomaaliyeed caayaya, Urur Samaale waxaan la aqoon. Taasi maxay keentay? Nin walba oo shalay ku taageersanaa mid mid inuu kaaga haro, la yidhi, "War wax ka waalan maxay yihiin? War ninkaa Muuse maanta waaba ka ammaan helaynaa." Sidaa lagu taageero. Siyaasad xumo. Ummadda markaa halgan ku jirto waxaa u baahan tahay cid walboo ku taageeri karta. Maaha qofku inuu xabad kula rido, maaha qofku inuu dhaqaale ku siiyo. War propagandada, maxaan ku idhahdayey, commentiga lagaa bixinayo, maxaan ku idhahdayey, mudaaraadka lagaala soo qaybgelayo, ducada, intaasaa wax weyn ah. Laakiin marka Deni oo dowladda federaalka u caraysan, oo shalay doorasho intuu galay looga soo adkaaday, ra-iisul wasaare intuu doonay soo waayey, uu adigii kugu adeegto oo ul uu dadkii ay isqabteen la dhaco kaa dhigto, tawaayaan daro. Dhulbaanta madaxweyne shalay uma tartamin, ma doonayn, Xasan kama adkaan, ballan ugama bixinay wadagaleen, wareeggii u dameeyana cudug uma shubin. Dhulbaanta shalay intuu orday Xasan u tegay, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Daarood annaga nasiimo oran, oo maxaa ku idhahdaye, intuu u diido la dhaafo Ogaadeen siiyey. Dhulbahante halkaa kama ciil qabo. Dhulbahante waa niman Soomaaliyeed, daraawiish ah, halgan weligood u taagnaa, dhulkoodii lagu soo duulay, laga gardaran yahay, midnimada Soomaaliyeed u taagan. Calankaa maanta waxaa astaan qaran ah, mas-uuliyadda dalkaa saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xamse, ama jeclow ama nibcow, 4 sanay sii shaqaynayaan. Waxaa lagaa rabaa marka qofku waxaa la yidhi dantaada maqaar ay baa loogu fadhiistaa, filadii baa laguu soo dhaweynayaa, madaxweynihii waxa weeye dhaawacaagii buu daweynayaa, Qaramadii Midoobay baa ra-iisul wasaarihii milafkaaga geeyey. Maxaa ka rabtay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaa ka rabtay inuu Gooja Cadda yimaado, xabadda ka liso, dhaca dhaca dhac? Maxaa ka rabtay? Masaajidku kasoo qunuuday, shir jaraa'id buu qabto, Muuse waa gar daran tahay buu yidhi, milafkaayo golaha ammaanku geeyey. Ra-iisul wasaare Xamse oo adiga ku haya marxuumo marxuumo marxuumo, adu madalo ra-iisul wasaaraha la dhaafay baa tahay. Xamse dhaawacaagu Muqdisho ku daweeyaa, dhaawacaaga Garowe laguma daweeyo. Barkey cusbitaal capacity-gaa leh ma yaalo. Dhaawac kastaa Muqdisho geyso, ninka daweeya soo nooliyaa waa Xamse. Waxaan anigu xoogaal u ahay in xildhibaanadii, wasiiradii oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jiray beesha Isaaq ay ra-iisul wasaaraha u tageen oo gogol u dhigteen oo dheheen, "Noo kala sheeg ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inaad tahay iyo inaad ra-iisul wasaare Daarood tahay. Haddaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed tahay, maxay tahay nimankan dhaawaca ninkii soo dhaawacba u daaweynayso, hadhowdiina markuu kaco uu dagaalkii dib ugu noqonayo?" Xamse muxuu yidhi mataqaanaa? Waa xujeeyey. Wuxuu yidhi, wiil Soomaaliyeed oo dagaal kusoo dhaawacmay oo dhigbaxaya cusbitaal uma diidi karo. Afar cusbitaal baa u xiran Dhulbahante, keena idinkana afar kalaa la idiin xiraya. Ma Muusa dhaawaciisa geysanaya Muqdisho? Waa maya. Ninka sidaa kuugu dadaalaya oo ismadaadii markay yimaadeen sida sharafta iyo karaamada leh u soo dhaweeyey, ballanqaadyadii iyo wixii loo qabtay aan rabin anuu inaan halka uga sheego, baa hor cararaysa, markaasa caayaysa. Maxaa u caayaysaa? Deni baa doorashadii, maxaa ku idhahdaa, looga adkaaday, 30 milyan baa kasoo burburay. Xasan wareegii ugu dambeeya codka siiyey baa ballantii uga baxay. Maxaa ra-iisul wasaare baa la siin waayey? Aduu ma Deni baa tahay? Deni waa shaksi, dan buu leeyahay, adna dan baa leedahay. Maanta haddaa halkan ku jirto oo dagaalamayso, cid kasta oo Soomaaliyeed oo halgankaa gacan kugu siinaysa u baahan tahay. Deni soo dhaweyso, Shiine Culey soo dhaweyso, Xasan Sheekh soo dhaweyso, maxaa Boqor Buurmadow soo dhaweyso, cid kastoo maanta ku garab siinaysa soo dhaweyso. Laakiinse sida tan siyaasad xumada meel laguma gaari karo. Maanta waa fiican tihiin, waa baraarugteen, halkaa ka wada. Dad badan hadda waxay soo weydiiyaan, Gooja Cadde maxaa loo geli la'yahay? Dhulbahantii maalintuu halgankaa bilaabay oo keligii ahaa, si fiican baa wax ugu socdeen, si fiican. Maalin kasta iyaga offensive ahaa oo weerarka qaadayay, guuleena gaaraya. Maanta Dhulbahanta defense buu ku jiraa, in iyaga lasoo weeraro maayo, waxma weeraraan. Ciidamadii meeshaa tegey maxay tahay sababto? Commandkii baa lagala wareegay, taliskii. Taliskayaa fadhiya nin Dhulbahanta ah oo taliya ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta ahaa, haddana kusimaa taliyaa uu Deni ka dhigtay, oo Deni adeeg iyo mushaar ka qaata oo amarkiisa ku shaqeeya, oo Shoodho la dhaho baa Laascaanood loo soo fariisiiyey. Waxa laalaya waxay Dhulbahanta isu keenaan, berri waa inaan weerar galno. Habeenkii buu Deni la hadlayaa, jooji buu leeyahay.
Maalintii halkii la weerari lahaa waa la nasanaa, maalintii ku xigtay Somaliland baa weerar ah. Ordayga, hogaankiina la wareega, taliskiina la wareega haddaa rabtaan inaa horumar meeshaa ka samaysaan. Aniga hadda Shiino Culay ah, nin Warsangeliya Gaashaanbuura oo Cumaraan ahay. Dagaalkii doraad dhacay sagaal khasaare ah baan ka jiitay. Waa jifideeda Gaashaanbuur Warsangeli weyne ka kaalay, intee ka baxay? Bal idinku qiyaas intee khasaare ay ka jiiteen. Dagaal kasta oo meeshaa ka dhacana dhibashay dhaawacaan ka jiidanaa, sida Dhulbahanta u dagaalamaa u dagaalanaa. Hub aan lahayn iska dhaafay, halganka hub baan usoo gadanay oo sida Dhulbahanta usoo gato usoo gadanay. Isweydiiya, way daacad baan ka nahay. 17-kaaga codoo ma doonayno, madaxweyne nooma sharaxna, siyaasad meesha uma joogno, igu sawir uma iman. Laakiin isweydii ninka igu sawirta u yimi gaari tignika ah. Hadda waxaa arkaya laga cabanaya gawaari tignika oo shiraacan baa magaalada yaallo, dagaalka aan gelayn. De gaariga kale inuu dagaalamo uma iman, askariga saaran uma iman. Waxaa loo soo diray garaadadu markay 17-kii xildhibaan ay soo magacaabaan oo Puntland inay sii gelbiyaan oo dhahaan, de anagu anagii Laascaanood inu ku nimi, wakaas oo bahalkii codka ku shuba. Siyaasadda Dhulbahanta inuu fahmaa loo baahan yahay, siyaasadda inuu fahmo. Anuu cid idinku dari maayo, Deni idinku diri maayo, Puntland idinku diri maayo, qabiil gaara idinku diri maayo, Soomaali idinku diri maayo. Waxaan leeyahay maanta halgan baa ku jirtaan, cadowga iyo furimaha maxaa ku dhaha faraha badan oo laydiin samaynayo iska gufeeya. Ciddii wax idin taraysa, Deni iyo Xasan Sheikh hadday wax idin tarayaan, tafadal tafadal dhahaya, kana ka qaata kana kalisa, simple. Ciddii aan waxba idin tarayn, war waa mahadsan tahay walaal jira, Allah kaa dhigo intaa dhahaya. Dadka isku wata, ha noqonina qof maxaa ku dhaha ushii cidda lagu karbaashaya ha noqonina. Muuse Bixina saasaa uga adkaan kartaan, si kale ugama adkaan kartaan. Intaasaan maaragtay rabaa inaan idin dhaho. Maanta guul baa joogtaan, meeshii ugu fiicneyd baa maraysaan. Khilaafkana alla iska yareeyo. Gacmo geli jire maxaa gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaa. Wixii maxaan ku idhahdaa hoos loo xallin karo ha loo xalliyo. Insha Allah waa guulaysanaysaan, waa idin garab taagannahay. Shiin Cule maqaaxidiisu ilaa maalintii waa idinkaa iskaga didsanaa ee diyaar baa idin lahaa, haddana diyaar baa idin lahay. Laakiin Cali Hartiba cashiye iyo waxaas ciyaaladu maaragtay loogu sheekeeyo anuu halkama sheegi karo. Abaarso iyo dabacayuun iyo waxaa aniga shaqadeeda maaha, nin odaya ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.